Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee wasaaradda ganacsiga oo dib u dhis lagu sameeyey, sida warkaan uu ku faahfaahinaya Anas Maxamed Soomane.
50 sano oo ay wasaaraddanu dhisan tahay weli ma helin dhismo iyo bilic qurxoon marka la fiiriyo. Maanta ayaana si rasmi ah loo dhagax dhigay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasi oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jamaal, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay halkan oo ah xarunta wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddan weligeed aysan dhismo helin, islamarkaana hadda ay u baahan tahay in dib loo dhiso. Waxauna tilmaamay in dhagax dhiggu ay maanta ka wasiir ahaan wax weyn ay uga dhigan tahay, isaga oona ka barbixiyey dhismaha wasaaraddan lagu samayn doono iyo goorta sida rasmiga ah loo bilaabi doono.
50 sano ayuu jiraa dhismahani, sidaa ujeedaan hadda duruufaha badan ka muuqdaan. Sharaf weyn baa noo tahay maanta inaan anagu joogno oo dib u dhisayno. Mudan ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan kaga mahadnaqana waqtiga qaaliga ah. Dhammaan dadka halka isugu yimi, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, saxaafadda, dhammaanteen waxaa sharaf weyn maanta noo ah ra-iisul wasaarihii xukuumadda dan qaran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre maanta inala joogo. Munaasabad aad iyo aad muhiim u ah waa dhagax dhiggii dhismaha cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo maanta taariikhdu tahay Julaay 21-keedii 2026 lagu dhagax dhigayo halkan. 50 sano ayuu jiraa dhismahani, sidaa ujeedaan hadda duruufaha badan ka muuqdaan. Sharaf weyn baa noo tahay maanta inaan anagu joogno oo dib u dhisayno. Mudan ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan kaga mahadnaqana waqtiga qaaliga ah iyo dhammaan dad ka soo shaqeeyay arrintan isku soo dubariday, aad buu mahadsan yihiin. Mudan ra-iisul wasaare, soo dhawow. Sharaf bay noo tahay maanta inaan nasiib u helno inaan noo dhagax dhigto wasaaraddii. Insha Allah waa dhammaystirnaa isagoo dhaqsaha badan. Shaqaalaha wasaaradda aad u tiro badana meel fiican oo ku shaqeeyaan ayay heli doonaa haddii Alla idmo, oo ka wanaagsan sida hadda xaalkoodu yahay. Aadna waa mahadsan tahay. Insha Allah annaguna dhammaystiri doonaa shaqadana loo idmada. In muddo kooban uu dhismahaas inoogu dhammaado si shaqaalaha wasaaradda oo dhan u helaan dhul fiican, xafiisyo fiican, meelo fiican ay ku shaqeeyaan, si ay uga adeegaan ummadda Soomaaliyeed iyo danta qaranka. Sharaf weyn bay noo ahayd in ra'iisul wasaarihii maanta noo yimi noo dhagax dhigay. Marka waxaan ugu bishaaranaya dhammaan shaqaalaha shaqada wanaagsan ee halka qabteen, gaar ahaan agaasimaha waaxda maamulka maaliyadda Abshiro Yuusuf, agaasimaha guud, agaasime Xiirey iyo dhammaan agaasimayaashii madaxda kale ee ka soo shaqeysay iyo shaqaalihii. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Runtii la'aantiin waxaan dhamma hirgaleen. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo inta shaqadu socotona la isu dulqaato. Waxaa laga yaabaa qaarkiin meelo kalena ku shaqaysaan si ku meel gaar ah muddadaa yaroo kooban in shaqadii sidii kusii socoto lasii dardargeliyo. Annaguna waxaan idin ballan qaadanaa meel fiican ku shaqaysaan inaa iman doonta haddii Alla idmo. Marka wixii faahfaahina iyo shaqada soo soconayso iyo arrimahaas oo dhan dib baan kasoo sheegaynaa, laakiin wadi hambalyana way isu hambalyaynaa dhammaanteen. Waadna mahadsantihiin. Insha Allah dhismuhuna deg deg buu bilaabanaya haddii Alla idmo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo isna goobta kelmad ka jeediya ayaa tilmaamay in wasaaraddan ay ka mid tahay wasaaradaha marka la fiiriyo indhaha u ah xukuumadda federaalka Soomaaliya uu isu hogaamiyo. Wuxuuna tilmaamay in shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirkuba ay ku mahadsan yihiin inay garowsadaan in dib loo dhiso halkan oo ah wasaaradda ganacsiga Soomaaliya.
Shaqadan qiimaha badan ee aad soo dhammaystirteen, aad soo qabateen, oo ah inaad soo gaadhsiiseen maanta in aan dhagax dhigno dib loo dhiso xarunta wasaaradda, runtii ay dee ka muuqato, saad sheegtay, duugnimo, duqnimaa ka muuqato. Marka in dib loo dhiso aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Wasaaraddan, wasiir, waa wasaaradaha muhiimka u ah qarankan. Waxay gateway u tahay ganacsigii iyo wax soo saarkii dalkan, iibgeyntiisii iyo dadka Soomaaliyeed oo wixii ay isticmaali lahaayeen, hadday tahay cunto, hadday tahay dawo, hadday tahay qalab, wax alla wixii ay u baahnaayeen ay tahay in laga haqabtiro sida ugu sahlan. Wixii la soo saari kara dalka gudihiisana in laga soo saaro, wixii kale ee bannaanka ka imanayana sida ugu sahlan ee ugu rakiisan ee ugu quality-ga badan ee ay ku heli lahaayeen in Laga taabageliyo ayay wasaaraddani runtii u xilsaaran tahay. Waxaa kaloo wasaaraddu u xilsaaran tahay in ay dhiirigeliso ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo wax soo saarkeenna iyo warshadaheenna. Waxaan insha Allah rajaynayaa dalkani inuu u jihaystay dhinaca horumarka iyo dhinaca wax soo saarka, in warshado badan waddankan ay ka hirgeli doonaan haddii la yidhaahdo, ama Soomaali ha lahaato ama dad aan Soomaali ahaynba investment ha ku sameeyaan dalkan, maadaama hadda nabaddii ay fiicnaatay iyo deganaanshihii. Waxaa muuqata ifafaala ah in ay si xoog loo u socdo dhinaca investmentiga dalkan la gashanayo. Wasaaraddaas runtii waxaa intaas sii dheer isku duudda iyo isku habaynta ganacsigeenna Soomaaliyeed iyo ganacsatadeenna, oo runtii intii hadda aad timid eed joogtay ay wax fiican laga qabtay. Aanan rajaynaya insha Allah in la dardargelin doono rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatadaba.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Madasha urur siyaasadeed ee diiwaan gashan ayaa magaalada Muqdisho kula shirtay dhexdhexaadiyaasha dowladda Turkiga, iyagoona soo saaray war-saxaafadeed iyo baaq culus. Madasha ayaa ku baaqday in dhammaan beesha caalamka ay taageeraan hanaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay.
Madashu waxay kulan miro dhal ah kula yeelatay Hotel Decale magaalada Muqdisho dhexdhexaadiyaasha dowladda Turkiga. Kulankaasi oo ku qabsoomay jawi wanaagsan oo ku dhisnaa isfaham, isqadarin iyo wadatashi. Waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka siyaasadeed lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. RBBF. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed, guddoomiye ku-xigeenka ururka Qiimo Qaran, kana tirsan madasha ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano RBBF. Maanta oo ay ku beegan tahay 11-ka Julaay 2026-ka, ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan RBBF waxay si rasmi ah ugu dhawaaqaysaa in ay ku midoobeen madal qaran oo midaysa codkooda si ay uga qayb qaataan horumarinta dimuqraadiyadda, dowladnimada, geedi socodka nabadda ee Soomaaliya. Madashu waxay ku dhisan tahay halku-dhegga "Codka ururadu waa codka shacabka", iyadoo ujeeddadu tahay midaynta ururada siyaasadeed, ilaalinta nidaamka xisbiyada badan, dhiirigelinta wadahadallada siyaasadeed iyo taageeridda doorashooyin qof iyo cod ah. Madashu waxay kulan miro dhal ah kula yeelatay Hotel Decale magaalada Muqdisho dhexdhexaadiyaasha dowladda Turkiga. Kulankaasi oo ku qabsoomay jawi wanaagsan oo ku dhisnaa isfaham, isqadarin iyo wadatashi. Waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka siyaasadeed lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Madashu waxay uga mahad celinaysaa dowladda Jamhuuriyadda Turkiga kaalinta ay ka qaadanayso fududeynta wadahadallada iyo taageerada ay siiso nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo ku baaqaysa in dhammaan saaxiibada caalamkuna ay taageeraan hanaan siyaasadeed loo dhan yahay. Madashu waxay caddaynaysaa in ururada siyaasadeed ay yihiin daneeyayaal sharci ah oo lafdhabar u ah nidaamka dimuqraadiyadda, sidaas daraaddeedna ay tahay cidda keliya ee mudan ka qaybgalka wadahadallada, shirka iyo go'aan qaadashada la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale, madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradka iyo dhammaan saamilayda siyaasadda inay mudnaanta siiyaan wadahadal, tanaasul iyo wadahadal tanaasul loo tanaasulo danta qaranka, kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii horan karta khilaafka siyaasadeed. Madasha ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan RBBF waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay inay noqoto madal midaysa codka ururada siyaasadeed, isla markaana ka shaqaysa nabad waarta, dowladnimo xooggan, Cadaalad iyo doorasho qof iyo cod ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan. Wabilaahi towfiiq.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa booqday xeryaha barakacyaasha ee duleedka Cabudwaaq. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Saciid Goday.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, uu wehelinaysa xildhibaanad Raysal Qolone oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantay booqday xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiintan oo shalay soo gaaray degmada Caabudwaaq ayaa u kuurgelaya xaaladda nololeed ee qoysaskan barakacayaasha, ayagoo warbixin ka dhageystay maamulka iyo bulshada ku nool xeryahan, kuwaasi oo uga xog warramay baahiyaha bini'aadanimo ee dadkan ay ku wajahayaan xeryaha ku yaala duleedka degmada Caabudwaaq.
Wax allaala wuxuu ku bilo oo raashina waa waay, wuxuu ku soo qaadana waa waay. Waxaa idinka codsanaynaa dabad iyo daaqil, Ilaahay baa risiqa baxshe, waxna kaafiya, Ilaahay baa kaafiya oo risiqiisu furan yahay, in nala siiyo baan codsanaynaa.
Wixii hore aadna siiseen wax inaad noogu soo dartaan, maadaama aad soo gaarsiiseen oo aad ku mahadsantihiin, inaan ina sheegnaa xaq weyn.
Waxaa degan dad barakacayaal ah, meelo kala duwan ka soo guuray, qaar Itoobiya salkeeda ka yimid, qaar baadiyaha ka soo barakacay, xoolihii ay dhaafeen, meeshaana ay degan yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmad, maadaama deegaanka abaaro badan ka jiraan, waxyaabo badan ay soo mareen.
Dadkii ka yimiday Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Tuli Guuleed, gobolka Faafan hoos tagta. Markaa dadkii xaa ka yimiday baan nahay. Qof ka yimid xaggaas oon cidna ka soo horreyno, waxa weeye aan waxba haysanin, oon magaalooyinka dadkii waxba ka garanayn, oon xoogsigii waxba aan waxa weeyaan aan la fahansanayn, dad beeraley ahaayeen, dadku beeraha ka shaqaysanay.
Wallaahi sidaa eega horta sidii hore, waagii hore waa la dhaamay. Sanadkan dhib baan qabnaa, carruurta dumarku ma qaadan karaan. Haa, raggii shaqa ma hayo, kii magaalo taga wuu soo noqdaa.
Biyuhu waa aqli, lacag lagu baxshaa la waayey, looma nagama xirteene, lacagtii lagu bixi lahaa baa la waayey.
Dadka waa dad iska duruufaysan, waxyaabo badan oo maaragtay dadka ugu hooseeyana waa jira. Waxaa laga yaabaa $1 in ka hooseyso yoomkii, $1 inay ka hooseeyo dhaqaalahooda. Waxa weeye marka waddankana haayado ku tiirsan yihiin oo hadda jira ma jiraan.
Iskool ma lihin. Biyaha hadda waabaa haayad biyo na siisay, biyihiina waa waqtigii waa naga dhammaada, contracti waa naga dhammaada oo hadda biyo ma haysano.
Soomaalida waxay tahay war dhafoor buu ku yahay, waa kaa dadka hooyooyinka ilmihii kulli.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mudane Muxyidiin Adaweli, iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi, ayaa ka hadlay xaaladda qoysaskan barakacayaasha, iyagoo soo bandhigay baahiyaha ugu daran ee ka jira xeryahan, kana codsaday hay'adda SODMA iyo hay'adaha kale samafalka in la kordhiyo gurmadka la gaarsiinaya dadkan tabaalaysan.
Guryo helaan hadduu roob yimaado iyo hadday qorax timaado iyo haddii kaleba meelay ka galaan ma lahan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay ka bixi doonaan ayaguna. Ilaahay baana dad ka saari kara. Adiga iyo hay-addaaduna inaad dadaali doontaan waan rajaynaynaa.
Mar guddoomiye, waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala, Galmudug oo dhanna waa isla mid waaye, laakiin deegaankan haddana waa deegaanka ugu dadka badan marka Galmudug la yidhaahdo, degmo ahaan marka la yidhahdo waa meel degmada ugu dadka badan waaye. Marka ilahan waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax ka qaban doontid hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha hay'adda SODMA, Mudane Maxamed Macalin Cabdille, ayaa sheegay in booqashadaani ay qayb ka tahay qiimeynta lagu ogaanayo baahiyaha dhabta ah ee ka jira xeryaha barakacayaasha, isagoo ballan qaaday in hay'addu ka shaqayn doonto sidii loo wajihi lahaa gurmadka iyo taageerada bini'aadanimo ee loo fidinayo dadkan ay saameeyeen xaaladaha adag.
Waxaan daba soconnay 4000 oo qoys oo raashimo iska soo hormarin. 4000 oo qoys waxaan rabnaa dabcan inaad waa ognahay. Hadda waxa markaa arkay waxay ila naqatay dhibic lagu dhex tuuro biyo lagu dhex tuuro, because culeyska jiro iyo meeshay u taallo iyo xaalkeeda. Annaguna waxaa is leeyahay riyo waaba waa soo dadaasheen. Waxaa intaas ka sii daran kaamamkii hadda aan soo aragnay oo biyihiiba xataa ay ka go'an yihiin. Ceelashii macnaha waxaa laga yaaba hay-adaa ka bixi jiray, hay-adihii ka bixi jiray ayaa lacagtii ka jaray, ceelashiina waa goosteen. Horta arrinta ceelasha deg deg noogu keen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku dayaynaa bal inaan ceelashii dib u kicinno, ciddaan rabna aan la kaashano, laakiin aan dib u kicinno oo dadka biyo ay helaan, kaamamka inay biyo helaan. Waxa ugu muhiimsan biyaha waaye. Marka milkiilayaasha ceelasha noo keen, iyaga laftigooda waxaa laga rabaa inay businesska meelo kale ka raadiyaane, in kaamamka laftigooda naxariis gooniya, il gooniya loo fiiriyo, laftigeedana aa iskala hadasha insha Allahu tacaala. Anigu iyo wasiirkoo runtii igaga dambeeyo maamulka guud ahaan waxaan isku dayi doonaa intaan barbowsaro qori karno, intaan dagaalami karno inaan dagaalano.
35 kaamaa tidhahdeen, shanaan soo booqana. Shantii ayaan hadda runtii qalbigayga iyo maskaxdaydaba isku dhex yaacsanta. Imagine 30kii damboo kaleentood ka waran magaalada laftikeedoo dadka sida laga sheegay dadku isku dhex nool yihiin oo host communityga laftikeeda dadkii oo dhan ay hayaan. Marka insha Allahu tacaala waa soo dadaalaynaa.
Ugu dambeyn, xildhibaanad Raysal Qorane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in si midaysan looga jawaabo baahiyaha bani'aadanimo ee ka jira waqooyiga Galgaduud.
Annagu waa sii dheerdheyn doonta deegaankan in ildheer lagu arko, ildheer in lagu fiiriyo. Wax badan baan kaala hadlay intaan Xamar joognay, wax badan baan, maxaan ku dhahay, ka wada sheekaysanay, wax badan baan dowladda, maxaan ku dhahay, madaxda sare dowladda aan kala hadlay. Horta deegaankan maanta inaan taad aragtay, fiirisay wixii ra'iisul sheegaysay iyo wixii ay xildhibaanadu ka hadlaysay, horta inaad soo aragtay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka Ilaahay baa horta wax baxshay. Soomaaliyana maanta abaarta waa wada afaysay, meel kastana dhibku waa ka taagan yahay, laakiin waa loo sii kala daran yahay, waa loo sii kala nugul yahay, waa loo sii kala maaragtay, maxaan ku dhahay, waa loo sii kala dhaqaalxun yahay. Wixii kolley aan loo awoodo ama aduu awoodo ama Ilaahay kugu soo dhiibo ama ummaddaas, maxaan ku dhahay, to Soomaalidaas wax siisa ay awoodo deegaankaas ka awoodo sidaas sameys.
Intii booqashadu socotayna bulshada ku nool xeryahan barakacayaasha ayaa mas'uuliyiinta u soo bandhigay cabashooyin la xiriira baahiyaha aasaasiga ah oo ay wajahayaan, gaar ahaana helitaanka biyaha oo ay sheegeen inay awoodi waayeen bixinta kharashaadka biyaha, taasi oo sababtay inay ceelasha isticmaali jireen laga jaro adeega. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdi, ayaana ka jawaabay cabashooyinkan ay soo gudiyeen bulshada, isagoo sheegay in qaar ka mid ah ceelasha biyaha dib loogu soo celiyo adeegyadoodii, halka cabashooyinka kale ee harayna sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono si loo yareeyo dhibaatooyinka ay wajahayaan qoysaskan barakacayaasha. Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Waqooyi Galguduud.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ku bogaadiyey lo'da oo suuqyada dhibaato ku haysa magaalada laga aruuriyo. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Khaasatan lo'dii magaalada nagu dhibaysay, qudaarta cunaysay, waddada ku xaareysay, sumcad ku ahayd, sumcad xumo ku ahayd magaalada Muqdisho. Shaqo wacana aad iyo aad u qabtay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu intaan in ka badan inuu noo qabto. Waana shaqeeyey, waana mahadsan yahay. Waxaan u rajaynayaa dadka dhan dowladda u shaqeeya inay shaqo wacan oo la arkaya inay qabtaan. Lo'dii niyow dhibaato saaid u haysay, cunnada cunayso, waddooyinkay ku xaareyso, khaasatan dadkayba dilaysaa bilaa macna, qof loo raacdana ma leh. Hadda waxaa uga nasana sida amniga looga nastoo kale. Lo'din aad iyo aad dhib noogu hayso waa laga nasta, waan ugu mahad celinayna.
Shacabka Bakaaraha horta waa ka nasteen lo'dii dadka dabada ka hirdinaysay, dhabarka ka hirdinaysay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Guddoomiyaha degmada Hodan waa u mahad celinaynaa, khayr ku-xigeenka khayr Allaha siiyo. Waa ka raysan oday 80 jiroo xaafadda inala degan, tacbaan waa, sakaraad waa, isagoo salaada subax u socdo ee dhabarka halkaas ka jebisa, sariiru jiifaa. Ilaahan u mahad celinaynaa.
Guddoomiye Mungaab iyo guddoomiyayaasha degmooyinka shaqada wanaagsan ay noo qabteen aadaan ugu riyaaqsanaa annaga haddaan nahay dadka reer Bakaaro oo dhibanaay. Sida lo'da oo kale marka lasoo qaato, lo'da dhibaato badan ay dadku haysa, maxaa yeelay islaan kartoon oo baradhaa daadsatay ayay dhibaataynaysa, waxay dhibaataynaysa qofka oo suuqu soo galay ee dhabarka inta ku dhufatay dilaysa, xataa dhibaato badan ay gaarsiinaysa. Isbitaal lagama bixi karo waddankan. Waxaan rajaynayaa Mungaab sida uu lo'da u qabtay inuu aragana xataa oo uu sii xaraasho. Ariga xataa waana dhibay laftigiisa hanaga sii xaraasho. Waa mahadsan yahay guddoomiye, waa soo dhaweynaya barnaamijka oo noo wado. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman iyo nadaafaddana inuu aad u qabto, laamiyada jajaban, waxyaabahaas. Insha Allah isbeddelkan waan rajaynaynaa. Waxaan wax ka badanaan ka filaynaa Mungaab haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah, horta lo'da waa ka raysanay. Xoolay naga cuni jireen, waa ku dhibaataysnaan. Si kasta cawadiisa u xirxirtid, subaxdii way gelee, way baahan tahay. 100% hadda Ilaah baa mahad iskale, mahaddaas u sugnaatay. Ka sokow maamulkeena kheyr Allaha siiyo, wuu ku taxadaray inuu naga celsho, wayna xilxilyo, waxna waa naga edbeen. Kheyr Allaha siiyo, ajri xasanaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab lo'da oo naga qabtay. Lo'daas waxaan ka aadi weynay salaada. Markaan badeecada khudaarta aan gadayno, waxaan ka ganacsanaa khudaarta sidii bocorka iyo sidii bardhada iyo sidii basasha camal ayaan ka ganacsanaa. Lo'da Bakaaraha marka ay joogto, se u soo socoto, xooli badarkii wixii naga cunaysay, bocorkii iyo wixii naga cunaysay iyo saxaradii hor agtayna ku saxaroonaysay, magaaladii dhan wada quurna ka dhigtay. Asigiyaa naga qabtay. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Markii hore salaada ma aadi jirin, haddaa salaada aadi xoolahaada la cunaya ugu imaanee. Haddeerna aadi salaadan iska aadnaa iyo wixiigana sidii nadiif ah ayaan ugu imaanaa, lo'da nagama cunto. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay.
Howshaas oo noo qabtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa maxsan yahay maadaama lo'da naga qabtay. Waxaa u dhiman dadaalkiis wax yar inuu laamigaa naga dhisaa rabnaa, maadaama aan laamiga ku shaqaysano. Lo'da burbur badan ay ku haysa Bakaara, dadku way kala tuuri jirtay, badeecada way cuni jirtay, awaday laga tago dadku way kala tuuri jirtay. Meeqa qofa inta ku jubisay, qof iskalena ma leh. Alxamdulilah, lo'da baad nagala qabtay, wax kale ma rabno.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay isbitaalka Dhakhtar Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiisay isbitaalka Doctor Xabeeb oo ay ku jiraan 100 qof oo ka mid a dadka dhimirka la. Deeqdan ayaa ka koobneyd noocyada kala duwan ee raashinka sida bur, bariis iyo sokor loogu talagalay in lagu quudiyo bukaanada ku jira isbitaalka Xabeeb ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxa Xuseen Xirsi, ayaa faahfaahin ka bixisay deeqda maanta ay gaarsiiyeen isbitaalka Doctor Xabeeba.
Maanta waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah xarunta dhimirka ee Xabeeb. Raashinkaasoo iskugu jira qaybihiisa kala duwan, burka, bariiska, sokorta. Raashinkan waxaa loogu talagalay in lagu quudiyo dadka xanuunsan ee lagu xanaaneeyo xarunta Xabeeb. Xarunta Xabeeb waxaa ku jira dad badan oo xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsan oo u baahan daryeel aad ah. Maanta marka deeqdaas aan soo gaarsiinay si ay u kaalmaystaan, waana uga mahad celinaynaa hawsha ay bulshada u haayaan oo ah inay dadka dhimirka ka xanuunsan ee xaaladaha kala duwan ku jira inay xanaaneeyaan, haddii qaar badan oo ka midana ay macnaha ayagoo reysta ka soo baxaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, shirkadaha iyo qof kastoo Ilaahay waxsiiyey inay ka qayb qaataan daryeelka bulshadooda oo ay gacan ka geystaan inay caawiyaan, taageeraan xaruntaas xanaaneynaysa ee Xabeeb.
Madaxa caafimaadka isbitaalka Doctor Xabeeba, Doctor Yuusuf Xasan Muuse, iyo agaasime ku-xigeenka isbitaalka, Doctor Mustaf Cabdiraxmaan Cali, ayaa ka mahad celiyey deeqda maanta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay gaarsiisay isbitaalka Doctor Xabeeba, iyagoo ka markhaati kacay doorka lama ilaawaanku ay hay-addu ka qaadanayso taakulaynta xaruntanna.
Magacay waa Doctor Mustafa Cabdiraxmaan Cali, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Xabeeb. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan la wareegno deeq raashiin ah oo inoo keeneen Hormuud Salaam Foundation. Saa la wada socotaan, Hormuud Salaam Foundation waa saaxiib dhow ay leedahay xarunta Xabeeb. Sanadadii u dambeysay waxay mar walbaba qayb ka ahaayeen daryeelka iyo howsha aan bulshada u hayno. Waxaan rabaa inaan hortiinna uga mahad celiyo Hormuud Salaam Foundation ay ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, Maama Raaxo, oo runtii mar walba nala garab galo howsha aan bulshada u hayno.
Maamulka Hormuud Salaam Foundation ee nagala joogto guddoomiye ku-xigeenka Maama Raaxo, saxaafadda, maamulka isbitaalka Xabeeb, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay taariikhdu tahay 11-ka Julaay 2026, waxaa deeq raashin soo gaarsiiyey Hormuud Salaam Foundation. Hormuud Salaam Foundation ma ahan markii ugu horreysay na soo gaarsiiyaan deeq raashin. Waa hay-adda keliya si joogta ula socoto Xabeeb Psychiatric Hospital, mar walbana garab taagan isbitaalka. Sida dhakhtarka uu sheegay, waxaa jirto ku dhowaad 280 bukaan oo isugu jiro rag iyo dumar, xaaladooda ay kala duwan tahay. Xarumaha guud marka la isku darana 400 qof kor u dhaafayaan.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa had iyo jeer u taagan siday u garab istaagi lahayd dadka nugul, iyadoo tiro dhowr jeera gargaar gaarsiisay xarunta Doctor Xabeebba. Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Masjidka Muuse Boqor ayaa maanta laga daafuray dowrada xilliga fasaxa, waxaana ka qayb galay culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Yurid illaahu bihi khayran, Allah subxaanahu wa tacaala uu khayr la damco, yufaqihu fi ddiin.
Masjidka Muuse Boqor, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, oo laga dahfuray munaasabadda furitaanka dowrada xilliga fasaxa. Dowradan xilliga fasaxa ayaa waxaa ka faa'iideysan doonaan arday isugu jira wiilal iyo gabdho oo goobaha waxbarashada uu fasaxu u yahay iyo dad kale oo fursadan muhiimka ah ka faa'iideysanaya. Waxaana qabsoomidda dowrada iska kaashanaya guddiga masjidka Muuse Boqor iyo mu'asasada dacwadda iyo horumarinta Safa. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka qayb galay culimo, maamulka masjidka Muuse Boqor, hogaanka mu'asasada dacwadda iyo horumarinta Safa, nabadoonno, aqoon-yahano iyo haween. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay Gudoomiye ku-xigeenka guddiga masjidka Muuse Boqor Cabdiraxmaan Aadan Cawf iyo gudoomiyaha guddiga masjidka Ugaas Mahad.
Iftitaaxa horeetaba alifka aan ka bilaabo. Akhyaartiina saaka xafladda soo wada aaday, ardaygiina iyo shiiqa, inta uulada hoosiyo alifbeetada maraysiyo inta aad u fogaatay, odayaal gabgaboobay anigu dee ma arkaya, eynigaa kacay haatan ee armigiisa cabaystay, itaal meeluu la gaaraba, aqoon maaganayaasha idilkiina dhammaanba, assalaamu calaykum.
Maanta aan ku sugannahay masjidka Muuse Boqor, waxaa inoo bilaaban doona xafladdan ka bacdi dowro uu runtii aan isleeyahay faa'iido badan baa ku sugan mujtamaca Soomaaliyeed, weliba jiilka maanta dhallinyarada ah ee dhibaatada lagu hayo haddaynan diintooda ilaashan loo yaabo. Waxyaabaha cajiibka ah ee xafladdan ama aan idhaahdo dowradan ay daaran tahay waxa weeyaan in qofka uu barto diintiisa si aan fasahaad uga imaan waxyaabaha socda.
Sheekh Cabdulqaadir Xerow oo ka mid ah culimada masjidka ayaa ka sheekeeyey dowrada ilaa xilliga ay socon doonto iyo wakhtiga la geliyey in la bilaabo.
Waxaan rabaa in aan ka warbixiyo dowrada oo runtii loogu talagalay ardayda fasaxa ku jirta iyo dadka cilmiga doonaya inay bartaan in laga faa'iidaysto. Waxaa dowradan ay bilaabanaysaa maanta insha Allahu tacaala, waxaana soo qaban qaabiyey guddiga masjidka iyo mu'asasada dacwada iyo horumarinta oo arkaysaan boorkeeda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo dhammaystiro dowradan. Waxaa soo jeedin doona culummo waaweyn oo runtii culimmadeenna Soomaaliyeed ka mid ah, aqoon u leh xagga shareecada, oo ugu horeeyo Doctor Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, Sheekh Maxamed Faarax oo labaduba ka mid yihiin culimmada masjidka, Doctor Cabdinuur Faarax Taano oo asagana ka mid ah ragga bixin doona dowradan, iyo Doctor Cabdiweli Axmed Muuse oo asagana ka mid ah culimmadeenna Soomaaliyeed. Kutubta lagu qaadan doono waxay noqon doonaan fiqiga iyo siirada iyo caqiidada iyo tafsiirka Qur-aanka, xisibka Qur-aanka oo ugu dambeeya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka wada faa'iidaysan doonno wakhtigaas Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, aan uga faa'iidaysan doonno. Dowrada waxay bilaaban doontaa subax walba 3 saaco subaxnimo ilaa 12-ka duhurkay ku eg tahay insha Allahu tacaala. Waqtigeedu waa 2 isbuuc. Nashaadaad badan baa jiri doona oo kutubta aan sheegnay ka baxsan oo dowrada dhexdeeda lagu samayn doono insha Allahu tacaala. Dowrada markay dhammaato imtixaan baa jiri doona biidn illaah. Waxaa jiri doona abaalmarin la sii doono dadka kaalimaha hore galay oo ay abaalmarin doonaan mu'asasada iyo guddiga maamulka masjidka intaba iyo xaafadda oo dhanba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo dhammaystiro.
Culimo iyo waxgarad ayaa sheegay in waxweyn ay tahay bilaabidda dowradan. Dhinacyada ka faa'iidaysanaya ayay sheegeen inay ka muuqato diyaargarow fiican.
Dowrooyinka ama howlaha wakhtiga kooban lagu barto, waxyaabaha cilmina waa lagu bartaa, camalna waa lagu bartaa oo sidii loo baraagtigarayn lahaa, nidaamkana waa lagu bartaa. Daqiiqad wax walba daqiiqadii loogu talagalay insha Allahu tacaala inay ku bilowdaan kuna dhammaadaan. Annaga asaatidadana waxaan isku daynaa inaan sidaa ku ilaalinno, qof walba daqiiqaduu lahaa bilaabo, daqiiqadiisa dhammeeyo. Dhammaan ardaduna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wada joogaan oo aryagoo jooga aan imaanno casharku bilowdo. Ardadu waxaa la yidhahdaa ayagaa macallinka suga ee macallinku ardada ma sugo, soo sidaas maaha. Marka insha Allahu tacaala hadda kadib markii jadwalka la sameeyo maamulka hawsha hagi doona, annaga hawshanadu qaybta tadriiska iyo dhigidda ayay noqon doontaa. Marka sidaa darteed qof walba qaybtiisa inuu sida ugu fiican insha Allahu tacaala u qaato. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa waalidiinta ardadan dhalay oo soo tarbiyeeyey iyo ardada dowladda koowaad inay ka qayb qaataan isku wada diiwaangeliyeen.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta masaajidka muddo 60 sano ah deriska la ahaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadi ha ka gaartay. Waxaan meesha tan maanta iigu horreysaa dowro cilmiyeed la qabanayo, maanta iigu horreysa muddadaas 60-ka sano ah, oo weliba arday loogu yeero xaafadda degan Iyo kuwo ka fogba, intii Ilaahay u kasay oo maanta cilmiga kan u soo xaadirtay oo halkan u timid, waxaan leeyahay mabruuk, wiilal iyo gabarba kuwii ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo.
Waxaan magaaladan garanayaa xaafado inta la aado dhallinyarada nin walbaba laleeyahay sariirta waxaa loogu soo xinjaxin dhinaca dheer maa dhinaca kale si aminka u kaco. Nin walbaba nin buu soo kicinaya. Kitaabkii hadda Ceel Hindi markii lagu akhriyayay, waxaan xusuustaa rag baa wareegaya: anigu maanta shan baan keenay, anigu maanta todobaan keenay, maanta 10 baan keenay. Waxa weeye waxaa laydinka rabaa dhammaan yar iyo weyn dhallinyaradiinna xilka idin saaray Ilaahay kitaabkiisa xil isu qaada, idinkuna barta, ehelkana bara.
Munaasabadda tani runtii waa munaasabad qaali ah oo loogu talagalay in ay ardaydu ay ka faa'iidaystaan wakhtigooda fasaxa, ay oga faa'iidaystaan wax anfacahayo. Cilmiga sharciga ah qof walba ayaa u baahan. Fadliga uu leeyahay sheekhii iga horreeyey, Allah barakeeye, ayaa sheegay aayadaha iyo axaadiista ku soo arooray. Waxaa weeye qof walbo wuxuu baahi u qabaa cilmigaasi sharciga ah, sababtoo ah cilmigaa sharciga waa midka kula soconhayo aakhire iyo adduunbu. Cilmigu waxaa weeye asaga ayaa ku ilaalinhayo, laakiin maalka adiga ayaa ilaalinaysa. Cilmiga iyo maalka farqiga u dhexeeyo waxaa weye maalku ilaalin buu kaa rabaa, laakiin cilmigu asagaa ku ilaalinhayo. Fitanta adduunyada iyo midda aakhire ayuu kaa ilaalini, dhibaatooyinka ayuu kaa ilaalini, qabriga ayuu kula geli. Waxa weye marka qofka cilmiga sharciga a yaqaano wuxuu ka qiimo badan yahay ummadda inteeda kaleeto, sidaa Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisaba uu ku sheegay aayadihii hadda sheekh iga horreeyey uu akhrinayay: "Innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa." Marka waxaa Ilaahay ka baqo oo keliya culummadiisa. Ninka marka wax kasta hadduu barto laakiin cilmiga sharciga uuna baranin, wuxuu la mid yahay isagoon waxba aqoonin buu la mid yahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Axmed Shaakir oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta mu'asasada dacwadda iyo horumarinta Safa.
Culimmadu u diyaargarowday, guddiguna uu soo diyaariyey, way noo furan tahay. Waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna waxaan u mahad celinaa guddiga masaajidka Muuse Boqor iyo maamulkiisa guud ahaan iyo diriskiisa iyo jamaacadiisa. Masaajidka Muuse Boqor masaajidna waa dhaafay, imaaranama gaarin, marka magaca u baahan loo baxsho. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Culimo ka kala socotay Masar, Kenya iyo Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi kaga qeyb galay qalinjibinta arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
Culimaadudiin waaweyn oo ka socday dowladda waddanka Masar ayaa magaalada Nairobi kaga qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka kana qalinjebiyey mu'asasada Majaalis Al Qur'aan Center oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi, islamarkaana uu gacanta ku hayo Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi. Sidoo kale munaasabadda ayaa ahayd mid abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardada dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo weliba macalimiinta bartay. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay aasaasaha mu'asasada Majaalis Al Qur'aan Center, Sheekh Xasan Macalin Ibraahim, qaar ka mid ah culimaadudiinka magaalada Nairobi, mas-uuliyiin iyo madax ka socotay Soomaaliya, Kenya iyo weliba culimaadudiin ka socday dowladda waddanka Masar. Ugu horeyn ardada ayaa soo bandhigay waxyaalihii ay barteen, taa oo si weyn u soo jiidatay markaasi kasoo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan culimadii ka socotay waddanka Masar.
يسألونك عن الخمر والميسر في الدنيا والآخرة ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ويسألونك عن المحيض.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
يا بني إنها يا بني أقم الصلاة ولا تصعر وقصد ألم تروا أن الله.
Culimaadudiinka iyo mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadda ayaa dhankooda u hambaliyey ardada dhammaysay Qur-aanka Kariimka, ayagoona ugu baaqay inay sii laba jibaaraan markaasi barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta diiniga.
Kitaabka Ilaahay wax ka qaalisan ma jiro oo adduunkan ku haysanno, sababtoo hadalka Ilaahay aadba haysataaba waa nuur qalbiga, waa iftiin, waa raxmad, waa hidaaya, waa dastuur, waa wax laysku xukumo, waa wax wax walba oo laga dhex helayo. Wax looga tega shaygaa ma jiro. Anigu dhakhtar baan iska ahay. Waxa Ilaahayba dhakhtarnimada laftiga igu siiyey kitaabka Ilaahay baa igu siiyey. Qur-aanka laiga imtixaani jiray sanad kasta $36,000 intaan dhiibi lahaa, Ilahay Qur-aanku igu siiyey. Ma aanan filaynin maalin inuu Ilahay saas Qur-aanka igu kaalmaynaya. Ii soo duceey inuu Ilaahayna ahlu aakhira inuu iga dhigo ahlul maarata ahlul Qur-aanka. Sheekh ma ahi, laakiin waxaan jeclahay inaan culammada aan la saaxiibo. Sheekh Alwaajidi baa haddaa insha Allah aakhira iga weyso, lacal haddaa jannada iga hormarto, isoo raadi, isoo raadi. Soo lama dhihin dadku way israadiyaan, waa la isku shafeeco qaadaa. Lacalla hadda lacalla waa insha Allah haddaa iga hormarta isoo raadi. Waan jeclahay inaan ahlu Qur'aanka aan la shaqeeyo, la joogo oo aan la farxo.
كيف إذا كان اثنين؟ نحن هنا الآن مع عائلة الشيخ حسن الواجدي، فيهم كثير من يحفظ القرآن، كثير من معه القراءات العشر، ويأتي يوم القيامة. سمعت حديث من الشيخ المعصراوي، كنت معه شخصيا، وهو عالم في الحديث، يعني هو دكتور أصلا في الأزهر في الحديث وعالم في القراءات.
Dadka muslimiinta ah oo xanuunsan oo meel walba jiro in ay yimaadaan majlisul Qur'aan oo ay u yimaadaan inuu Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay diintiisana mataqaana loogu duceeyo. Taasi waa baaqaan u dirayo sheekhana. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo subxaanahu wa tacaala wanaaggan iyo khayrkan iyo hidaayadan aad dadka walaalaha muslimiintaada ula timid iyo waddankaba. Sidaa daraaddeed dadka dhammaanna waxaan Ilaahay oga rajaynaya subxaanahu wa tacaala aniga waalidiintanaga inuu Ilaahay noo dembi dhaafo.
Insha Allahu tacaala, dowladdan oo dalkan Kenya iyada nafteeda waa u mahad celinayaa, maxaa yeelay hadday iyada ahaan lahayn shaqadan quruxda badan, iyada ogolaan lahayn, shaqadan quruxda badan lama qoban lahayn.
Maamulaha aana asaasaha Majaalis Al Qur'aan Center, Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Al Waajidi, ayaa gabagabada munaasabadda ka hadlaya, wuxuuna qireeyay inay dadaal badan geliyeen hirgelinta mu'asasada iyo sidii ay u soo saari lahaayeen arday badan oo barata Qur-aanka Kariimka.
Dowlad lagu magacaabo Kenya oo madaxa u sareeyana iyo say u badan yihiin gaalo ay yihiin, wax waddan muslim laga helayninna Ilaahay nooga soo saaray subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen waxaan weydiisanaynaa inuu meesha nagu ilaaliyo, gaaladana Ilaahay shartooda naga xijaabo. أقدم شكر يعني لا أستطيع أن أعبره لإخواننا أهل مصر العربية، وخاصة أخص بالذكر الشيخ القارئ المقرئ العلامة شيخ أفريقيا الشيخ علاء بن عبد الوهاب الشعراوي، الذي يعني أعطانا من جل أوقاته حتى يعلمنا القرآن والقراءات والمتون، وجزاه الله عنا كل خير. بصفة عامة أهل مصر هم سبب لوصول القرآن والتجويد إلى أرض أفريقيا بأكملها. نحن دائما ننتسب إلى شيخنا العلامة شيخ علي الصوفي رحمة الله عليه رحمة واسعة، ودرس القرآن والقراءات في مصر. لنا شرف بذلك صراحة، ونفتخر فيكم، وأنتم مشايخنا ومعلمونا، وجزاكم الله عنا كجل الصوماليين. يعني نشكركم جزيل الشكر والتقدير، بارك الله فيكم. Marka ikhwaani, insha Allahu tacaala caawa marka waxaa la sugu yimid in la takriimiyo bacd alطalaba Oo runtii juhdi ku bixiyey macallimiinteena sharafta leh, labadan oo ajalada idin muuqdo. Ilaahay subxaana wa taala ha barakeeyo. Yacni muddadii yar oo ilmaha istilaameen iyo juhdiga ay bilaabeen iyo hawshooda meeshay marinayaan maanta, de waxaan weligii anigu aan maqal oo annaga xataana ku baran Qur'aanka in ru'uus al aaya la tiriyo. Ilmaha way diyaarsanaayeen. Suurat Albaqara kaamila ayaa laga soo dhegaystay oo aayadda magaca laga taaban, madaxa laga taabanayo, qaabkaas loo dhammaynayo. Marka jazaahum Allahu khayran, runtii jadwal iyo system fiican bay la imaadeen.
Maxamed Tulman, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.